Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wayajibu wuu waajiba alistinjaau istinjood min kuli caynin, shay kasta oo la taaban karo laga istinjoodo oo jirmi ama daato iyo cuf leh, cayntaasoo mulawithatin meeshii ay martay wax kaga tegaysa oo wax marinaysa, cayntaasoo khaarijatin mid ka soo baxday min asabiileyni, min axadi asabiileyn, labada marin midkood. Laa riixin ay laa yajibu waajibi maayo alistinjaau bikhuruuji riixin, neef soo bixideed istinjaa u waajibi maayo. Wa duudatin, dirxi soo bixistiina istinjaa u waajibi maayo. Wa xasaatin, qururux soo bixistiina istinjaa u waajibi maayo. Wa bacratin, saalo soo bixideedna istinjaa u waajibi maayo, saaladaasoo bilaa rutuubatin. Ama dirxiga, qururaxa iyo saalada oo bilaa rutuubatina, bilaa qoyaana. Halkan musanifku raxima llahu tacaala wuxuu ka bilaabay axkaamta la xidhiidha istinjaaga. Istinjaagu min annajwa buu ka yimi oo alqatcu. Istilaaxanna culimadu istinjaaga ama macnaha shareecadu ay u isticmaashay waa isaalatu almulawith alkhaarij min alfarji can ilfarji bimaa'in aw xajarin, waa in la suuliyo waxa markaa mulawithka ah wax marinaya meesha uu ka soo baxay ee farjiga ka soo baxa. Farjigana qubushii iyo duburtii labadaba waa looga jeedaa. Laga suuliyo halkaa uu ka soo baxay oo lagaga suuliyo biyo ama dhagax lagaga suuliyo. Marka istinjuhu inuu waajib yahay waxaa u daliila amarka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray, sida xadiidu Caaisha ku sugan: ida dahaba axadukum ila alghaa'iti falyastatib bihalaathati axjaar. Midkiin markuu xaaje gudasho u baxo saddex dhagax ha isku wanaajiyo, bimacnaa najaasadii halkii ay martay markay soo baxaysay ha kaga biiyo, fa inaha tujziu canhu, way ka gudaysaa buuri nebigu calayhi salatu wasalaam axjaarta iyo dhagxantaas. Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyey. Waxaa kaloo istinjaa waajibinaya alaxaadiid alati fiiha alamru bitanazuhi can ilbowl, axaadiida dadka amraysa in kaadida ay iska fogeeyaan, oo uu ka mid yahay xadiidu Anas: tanazahu min albowl faina caamata cadaabi alqabri minhu. Kaadida waxaa la idhaahdo iska durkiya, cadaabulqabriga badankiisu iyada ayuu ka dhasha. Waxaa la mida xadiidu Cabdillahi bni Cabaas fi Bukhaari wa Muslim ana nabiya mara calaa qabrayn faqala inahuma yucadabaani wama yucadabaani fi kabiir, ama axaduma fakana laa yastatir, wa fii riwaayati laa yastabri, wa fii riwaayati laa yastanzihu min bowlihi. Macnuhuna waxa weeye kaadida ayaanu iska ilaalin jirin. Waxaa kaloo loo daliishaday istinjaaga waajibitaankiisa qiyaaska, qiyaasan calaa saa'iri najaasaat, oo najaasooyinka kale qofka siday waajib u tahay inuu iska daahiriyo markuu doonayo inuu tukado ama uu sameeyo shay dahaaradu ay shardi u tahay, ayaa najaasada halkii ay ka soo baxday marsanna ay waajib u tahay inuu iska daahiriyo. Haddaba istinjuu hal yajibu fawran? Marka uu qofku xaajo gutaba miyay waajib ku tahay inuu istinjoodo? May, wujuubkiisu waa cala taraakhi, oo istinjaaha qofku dib buu u dhigan karaa, oo inuu istinjoodaa waxay waajib ku tahay idaa araada ficla salaati wa naxwaha, hadduu doonayo inuu sameeyo ficla salaati wa naxwiha, salaad iyo wixii salaad shabaha ee ka shabahaa inay tahaaro shardi ay u tahay. Waxaa kaloo istinjuhu uu fawran u waajibayaa idaa tadamakha binnajaasati, hadduu najaasada ogaan isu marmariyo, waayo najaasada in la ismarmariya waa macsiyo, macsiyadana wuxuu kaga bixi karaa inuu najaasadii uu ismarmariyey uu iska suuliyo Oo istinjaa uu iskaga suuliyo. Wakadalika istinjuhu wuxuu waajibayaa hadduu ka baqo najaasadaasi inay ku fido oo ay gaadho meelo kale oo jirhkiisa ka mid a. Xaaladahaas ayaa istinjuhu markiiba uu waajibayaa. Haddaanay xaaladahaasi jirinse wujuubkiisu waa wujuub cala taraakhiya oo dib ayuu udhigi karaa. Waxa uu musanifku sheegay raximah llahu tacaala waxay waajib tahay in laga istinjoodo. Waxay waajib tahay in laga istinjoodo waa cayn. Cayn waxaa looga jeedaa maa lahu waa daatun laha jirmun, waa shay daata ama jurmi iyo cuf leh. Waxaan markaa in laga istinjooda aanay waajib ahayn suu isaguba sheegay riixda neefta, liannaha laysat bicayn, waa hawo ee maaha wax la taaban karo oo jurmi iyo cufle maaha. Waxaa kaloo shardiga inay noqoto cayntaa qofka ka soo baxday mulawitha, mid meesha ay ka soo baxday wax marinaysa oo dee qayb iyadii kamida kaga tegeysa. Haddii waxaa qofka ka soo baxay qubusha ama duburta uu yahay waxaan meeshii waxba marinba, wax qoyaanaba muu wadan, oo tusaalahaan dirxibaa ka soo dhacay ama qururux ama saxaro saalowday oo qalashay oo aan qoyaanba aan lahayn, waayo wax meeshii markaa laga maydho ama laga masaxaaba ma jiraan, oo waxay kaga tagtay baan jirin, mulawith ma aha. Marka waxay shabahday riixda ama neefta aanay waajib ahayn in laga istinjoodo, oo neefta iyo kuwaasi la sheegay waxay wadaagaan inuu mid waliba yahay khaarijun hayru mulawithin, mid soo baxay oo meeshii uu ka soo baxayna waxba aan marin oo waxba aan kaga tegin. Marka dee kuwaasoo bixidooda weysadii way jebinaysaa, laakiin istinjaa waajibin maysa weyaan hadda masalada laga hadlaya. Masalada markaa ku saabsan riixda ayuu ka hadlay oo wuxu uhi laa yajibu listinjaau bikhuruuji riix, waayo cayn maaha. Culimadana waa ku ijmaaceen siduu sheegay Annawawi raximah llahu tacaala, neefta in laga istinjoodaa meel qoyan ha ku dhacdo ama meel qalan ha ku dhacde inaanay waajib ahayn. Waxaa laga sheegay un buuhi qowm shiicada ka mid ah in neefta laga istinjoodaa inay waajib tahay. Sheekh Nasrna wuxuu yidhi waa bidco. Waxaanu ku arki jirnay Yeman qolada shiicada ee zaydiyada markay masaajidka soo galaan nigisyaday iska bixiyaan. Masaajidka waxaad arkaysaa daaraddiisoo wada nigisa, inta ay tukanayaan o dhan bilaa nigis bay ku tukanayaan. Oo waxay leeyihiin dee riix badan baa ku dhacday, neef badan baa ku dhacday oo duqaysay, marka waa najaas, saasay aaminsan yihin. Lakin taasi waa baatil weeye. Nebiguna calayhi isalaatu wasalaam ma amrin in laga istinjoodo neef qofka ka timi. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala, laakiin kuwan in laga istinjoodo dirxiga, qururaxa iyo saalada qalalan waa mustaxab, khuruuja min khilaafi man awjaba alistinjaa minha, si looga baxo khilaafka cidda waajibisay in laga istinjoodo. Laakiin riixda iyada in laga istinjoodaa mustaxab maaha, bal waa makruuh, sida Ramli raximah llahu tacaala uu sheegay. Culimada qaarna sida aragto waaba kuwa yidhi waa bidco. Waxaa timi haddaba maxaa lagu istinjoonayaa? Waxaynu sheegnay markaa istinjadu inay tahay wixii ka soo baxay qubul ama dubur in la suuliyo, ee meeshaa wax kaga tegey wuxuu kaga tegey in la suuliyo oo lagu suuliyo biyo ama dhagax. Marka labadaasi midkood ayaa lagu istinjoonaya, biyo ama dhagax baa lagu istinjoonaya. Biyaha asala oo alaslu fi tathiiri waa almaa, biyaha asal waa daahirinta. Dhagaxuna waa ruksa weeyi, qofka waa loo rukseeyey. Marka midkood baa lagu kaaftoomi karaa, labadoodana waa la jamcin karaa, oo inta meesha dhagax lagu masaxo ayaa haddana biyo lagu maydhi karaa, waana sida afdalka. Wuxu uhi raximah llahu tacaala, watakfi waxaa ku filan oo qofka ka gudaysa istinjihi waajibka alaxjaaru, dhagaxantaa ka gudaysa. Oo dee waxaa u daliila xadiidu Caaisha, falyastatib bihalaathati axjaarin fainaha tujziu canh. Xataa haddii uu qofku haysto biyo, walow fii naadirin ka damin, walow fii naadirin ay walow linaadirin haubo istinjoonayo shay soo bixistiisu ay tahay naadir, ka damin sida dhiig oo kale, wasadiidin malaxdii iyo carunkii.
Markaa ka naadirkaa muxuu gooni u sheegay? Lowda had iyo jeeraale khilaaf buu ku ishaaraa, sidaynu horeba u baraarujinay. Oo ka muctaadkaa isaga dhagaxu inuu ku filan yahay waa la isku waafaqsan yihi, sida kaadidii iyo saxaradii iyo. Markaa ka khayru muctaadkaa laftiisa dhagaxantu waa ku filantay mar hadduu ka soo baxay min axad sabiileyn, mid aan loo baran xataa hadduu inuu meelaha ka soo baxo, sida waxa weeyaan dhiiggii iyo dheecaamadii kale iyo waxyaabahaas. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa hayru muctaadkana muctaadkaa looga qiyaas qaadanaya, kaa loo bartaa looga qiyaas qaadanaya, bijaamici ana kula minhumaa khaarijun min maxalin, waayo waxaa kulmisa inuu mid waliba yahay mid ka soo baxay maxalka qubul, mid ka soo baxay oo xagga hore ama dubur oo xagga dambaa mid ka soo baxay inuu yahay. Wuxuu uhi wa tacqiibuhaa in lagu cidhbiyo oo laga dabageeyey dhagaxantii bilmaai biyo ayaa afdalu, ayaa fadli badan, waayo biyuhu dhagaxu wuxuu suulinayaa caynta ayuu suulinaya, oo alcaynu tazuulu bilxajar, biyuhuna aharkii iyo raadkii bay meesha ay ka kaxaynayaan bilaa mukhaamaratin linajaasati, iyadoo najaasadiina qofku gacantiisa aanu ku baashirin. Marka biyaha afdala marka xagga macnaha si laga eego. Xagga adilada lafteeda markay soo degtay aayadda reer Quba ku soo degtay, Ilaahay uu yihi masjidu Quba isagoo ka hadlaya, fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu lmutahiriin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi reer Qubow, Ilaahay wuxuu idinku ammaanay tahaaro, ee maxaad samaysaan? Markaasaa waxay idhahdeen nastanji bilmaa, biyaanu ku istinjoonnaa. Xadiidka ansaxay waa kaas Tirmidi iyo Abu Daawud iyo Ibnu Maajiya wariyeen. Amaa xadiidka odhanaya inaa nutbicu alxijaarata almaa, dhagax baanu marka hore iskaga masaxnaa kadibna biyaanu ka dabageynaa, xadiidkaasi waa daciif, aimo badan baa daciifiyey uu ka mid yahay Abu Xaatim wa gayruhu, inuu daciif yahay bay sheegeen. Laakiin xadiidka saxiixee tilmaamaya inay biyo ku istinjoon jireen ayaa isla markaana loo daliishanayaa in dhagaxna laga horaysiiyaa inay fiicantay, waayo haddii la ammaanay ciddii biyo qura ku istinjootay, sababta loo ammaanayna ay tahay inay biyuhu meesha aada u nadiifinayaan, waxaa ammaanta uga awleysan oo ka sii mudan ka biyahana dhagax ka sii horaysiiya, meeshii intuu dhagax ku masaxo haddana biyo ku maydha. Macnaha ku jirana waynu tilmaannay oo dhagaxu cayntii buu meesha ka kaxaynayaa, biyuhuna aharkii haddii dhagax qura lagu gaabsado waxaa dhacaysa in aharkii ama raadkii meesha uu ku hadho, yaana kaadida lafteedii ama saxarada lafteedii meesha ha ka tagtee, laakiin inuu raadkii ku hadho, waxaanu dhagaxu kaxaynayna meesha inuu ku hadho. Taasi waa taas. Ta labaad, in marka hore dhagax la yskaga biiyaa waxay sahlaysaa qofku inaanu najaasadii farihiisa dhex gelin, farihiisu aanu najaasadii dhex qaadin, taasay sababaysa. Haddii labada markaa mid lagu kaaftoomayana biyaha in lagu kaaftoomo ayaa ka fadli badan in lagu kaaftoomo dhagaxa. Macnaha aynu sheegnay awgii oo ah ana almaa yuziilu alcayna walathar, biyuhu waxay suulinayaan shayga laftiisii iyo raadkiisiiba. Waxaa loo yaqaano dhagaxuna raadkii cayntii buu suulinayaa, laakiin raadkii meesha uu ku hadhaya. Haddii biyo la haystiyo haddii kaleba dhagax waa lagu kaaftoomi karaa, oo xadiida aynu sheegnay baa u daliila, haddii safar la yahay iyo haddii la negi yahay intaba. Dhagaxa markaa qaabka loogu istinjoonayana musanifku raximah llahu tacaala isaga ayaa inoo sheegi doona, iyo dhagaxa waxaa looga jeedaba. Wayuqnii waxaa qofka ka kaafiyaya oo kaga filan can ilxajari dhagax kullu jaamidin shay kasta oo qalalan oo daahirin Daahir ah oo qaalicin linajaasati najaasada mid jaraya ah oo meeshii ka biinaya, oo gayra muxtaramin oo mid markaa xurmo iyo weyneyn loo yeelay aan ahayn, oo matcuumin aan ahayn, mid la cuno aan ahayn. Wadalika macuumkaasi ka jildi lmudaka, neefka la gowraco haraggiisoo kale weeye, qabla dibaaqi inta aan weli la megdin. Halkan markaa wuxuu sheegayaa shayga lagu istinjoon karo Oo xajarulistinjaaga shuruuddiisii ayuu halkan ku tilmaamaya. Oo xajarku ay fuqahadu sheegayaan baabulistinjaa marka la joogo, xajarka xaqiiqiga uu ku dhacaya, waxaan dhagaxa inagu aynu naqaanaa. Waxaa kaloo uu ku dhacayaa alxajaru alxukmi, wax dhagax aan xaqiiqatan ahayn laakiin ah wax dhagaxu wuxuu qabanayay qabanaya, oo isticmaalkiisu uu la xukum yahay isticmaalkii dhagaxa istinjada loo isticmaalayay. Waa maxay markaa shaygaasi oo dhagaxii inta la iska daayo lagaga kaaftoomi karaa? Waa shayga jaamidka ah, shay qallalan. Waxaa meeshaa ka baxay oon lagu istinjoon karin shayga markaa qoyan ama maayaca ah ee dareeraha ah ee biyana aan ahayn ama biyo aan meeshii wada nadiifinahayna, isagaana insha allahu tacala inoo sheegi doona. Waxaa kaloo shardiya inuu noqdo Daahir, oo hadduu najaas yahay shaygu dee najaasa najaasunbay sii kordhinaysaa ee tahaaro keeni mayso. Waxaa kaloo shardiya inuu yahay qaalic lilnajaasati, mid najaasada goynaya oo jaraya. Walaa yakfi alamlasu wala lmutanaathiru, shayga sibibixa ah ee najaasadii dul maraya ee aan fujinahayn laguma istinjoon karo, sida tusaale ahaan dee quraaradoo kale iyo fataatiirta, waxyaabaha noocaasa. Shayga rakhwiga jilicsan ee kala daadanayana isagana laguma istinjoon karo, sida dee fud ciida oo markuu meeshii is yidhaahdo mari gebigiisuba kala daadanaya. Marka amlas iyo rakhwun iyo tanaathar iyo mid jilicsan oo kala daadanaya markuu isticmaalo midna kuma filla. Waxaa kaloo shardiya shaygaa lagu istinjoonayaa inuu noqdo hayru muxtaram, mid aan markaa xurmo sharciga ku lahayn, weyneyn sharciga aan ku lahayn, sida dee waraaqii cilmigu uu ku qoraa ama alasmaa almucadama, sida magacii Ilaahay, magacyada rususha, dadka saalixiinta magacyadooda, sida saxaabadii oo kale ridwaan ullaahi caleyh. Hayra muxtaram waa inuu yahay. Hayra matcuumna waa inuu yahayo, mid la cunona waa inaanu ahayn. Acaamkana acaamu linsi baa looga jeeda, insiga raashinkoodaa looga jeeda halkan. Alladii lam yaglib aklu lbahaa'imi lahu cala akli aadamiy. Weliba waxaa shardiya bahaa'imta iyo mayeedhaanku inay cunaan inaanay ka qaalib noqon, aanay ka badan cunista uu bani aadamku cuno. Bani aadamku haba cunabe, hadday xooluhu bani aadamka ka badsadaan, kaasi dee calaf xoolaad buu noqonayaa, isaga waa lagu istinjoon karaa. Laakiin ka cunistiisa bani aadamku noolayaasha kale uu ka badsado, kaasaa matcuumka looga jeedaa, isagana laguma istinjoon karo. Waayo nebigu caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu markaa sheegay inaan lagu istinjoon saalada xoolaha iyo lafaha, labada inaan lagu istinjoon. Falaa tastanjuu bihima fainahumaa tacaamu ikhwaanikum, buri nebigu alayh salatu slam. Waa raashinka walaaladiina jinka ah, oo laftaa bisinka loo qabtay markii la gowracayey, marka bani aadamku ay hilibkii ka cunaan ay tuuraan, jinka muslimiinta buu Ilaahay subxana wa tacala hilib dhamaystiran u saaraa. Markaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay kaga istinjoonina. Walakum kulu cadmin dukira smu llahi calayhi yaqacu fii aydiikum awfara ma yakunu laxman wakulu bacratin calafun lidawaabikum. Habeenkii uu jinka la kulmay, xadiidka Muslim wariye can Ibni Mascuud, markay rasuulka zaad weydiiyeen wuxuu yidhi: waxaa zaad iyo cunto idiin noqonaysa laf kasta oo bisinka loo qabtay oo gacantiina gasha, hilibkii markaa laga cunay ee saaraa markuu u dhamayska tirnaa siduu ahaa ayuu idiin noqonaya. Sidaasoo kale saalada xoolaha insiguna waxay calaf u noqonaysaa iyo waxay cunaanay ku noolaadaan xoolihiina. Insigiina nebigu uu la hadlo wuxuu yihi labadaha ku istinjoonina, waayo waa raashinkii walaalihiina jinka ah, oo saaladuna xoolahooday raashin u tahay, laftaana iyaga laftooday ayay raashin u tahay. Marka mar haddii raashinkii jinka la diiday in lagu istinjoodo, raashinka insiga ayaa arrinta noocaasiya uga awleysan. Ta kale waa nicmo Ilaahay weeye, oo israaf bay dee noqonaysa haddii lagu istinjoodo, in lagu israafo bay noqonaysaa. Israafkana Ilaahay subxana wa tacaala uu xaaraantimeeyey. Marka matcuumka wuxuu sheekhu tusaale uga dhigay shay In la cunaa oo matcuum uu noqdaa ay tahay baciid, tanbiihan bilbaciidi can idihni cala alqariib, ka dhowe markiiba la fahmayo inuu matcuum yahay si uu kugu baraarujiyo ayaa wuxuu sheegay mid aan dadka badankoodaba aanay kusoo dhac ahayn inuu matcuum yahay, wax la cunay inuu yahay. Kaasi waa maxay? Waa jildu lmudaka qabla dibaaq, waa neefka la gowracay haragiisa intaan la megdin. Oo dee neefka la gowracay haragiisu intaan la megdin waa la cuni karaa, waa raashin. Haddii la kariyo dee raashin buu iska noqonaya, la cuni karo. Marka cibaarada markaa macnaheedu qabla dibaaq waa qaydo, neefkii la gowracay haragiisa haddii la megdiyo waa lagu istinjoon karaa hadduu qaalic yaho wax uu jarayo, najaasadii uu fujinayo. Oo sababtu waa maxay? Megdinta ayuu kaga baxay can kownihi laxman, can abci laxm, dabeecaddii hilibnimo markaasuu uu ka baxay. Oo xagguu u baxay? Ilaa abci thiyaab buu u baxay, mara oo kale ayuu noqday marka la megdiyo. Marka haraggii neefka la gowracay laga bixiyey ee daahirka ahaa inta aan la megdin laguma istinjoon karo, waayo abcu laxmi buu leeyahy, dabeecaddii hilibka ayuu leeyahy. Laakiin marka la megdiyo waa lagu istinjoon karaa, waayo maroo kale ayuu noqday. Inuu maroo kale noqdayna waxaa u daliila haddii biyo markaa lagu radiyo dee qurunkii iyo urtii kusoo noqon mayso markuu qoyo, waa marka la megdiyo. Lakiin iyadoon la megdin haddii biyo lagu radiyo weli wuxuu waa hiliboo wuu uraya, ur buu samaynaya. Markaa saas ayuu u kala duway musanifku raximah llahu tacaala. Masalada markaa uu sheegay oo ah dhagaxa inay la mid yihiin waxyaabaha sifaadkaa leh oo inoo tiriyey, waxaa u daliila xadiidka Salmaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu ka hadlayey istinjaaga, wuxuu yihi: amarana rasuul lah anlaa naktafi biduuni halaathati axjaar, aw amarana an nastanjiya bihalaathati axjaar. Nabigu wuxuuna amray inaanu ku istinjoonno, anlaa nastanjiya biaqala min halaathati axjaar, saddex dhagax ka yar inaanan ku istinjoon buu nabiguna amray. Laysa fiiha rajiicun walaa cadmun, saddexdaa dhagaxoo saalo iyo laf midna aanay ku jirin. Marka haddii dhagaxa xaqiiqiga aan lagu istinjoon karo, waxyaabaha kale shaqadiisa qabanaya aan lagu istinjoon karin, sheegista halkan lagu sheegay rajiic iyo cadm iska laqwi bay noqon lahayd. Laqwina maaha, macnuhu waxa weeye waxaad ku istinjoon kartaan dhagax iyo wax kasta oo wuxuu dhagaxu qabanaya marka laga reebo saalada xoolaha iyo lafaha, labadaa iyaga kuma istinjoon kartaan. Waa ka idhaa Nawawi raximah llahu tacala: faikhraaju arajiici walrawthi daliilu cala ana maa yaquumu maqaama alxajari daakhilu fi musama alxajar. Saarista la saaray ee laga reebay saalada iyo laftii waxay daliil u tahay in waxa shaqada dhagaxa qabanaya uu magaca dhagax soo gelayo. Anlaa nastanjiya biaqala min halaathati axjaar. Oo dee istinaagu macnahaasuu tusinaya, soo reebista labadaa la soo reebay, in xajarka aan looga jeedin xajarkii xaqiiqigaah ee looga jeedo alxajar alxukmi, wax kastoo xukumka dhagaxa le marka baabka la joogo. Waxaa kaloo culimada u deliishadaan xadiidkii Cabdillahi bin Mascuud. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: i'tinii bihalaathati axjaar, xadiidka uu Bukhaari wariyey, saddex dhagax ii keen. Qaala faataytuhu bixajarayni wa rawth, waan raadi uhi waa waaye, laba dhagax iyo saalo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu keenay. Faakhada alxajarayn wa alqa arawtha, labadii dhagax buu qaatay, saaladiina uu tuuray. Wa qaala hada riksun, tuuristaana wuxuu ku sababeeyey saaladaas inay tahay najaas inay tahay. Haddii markaa saalanimadu, waxaan u jeedaa haddii inaanay dhagax ahayn ay diideyso in lagu istinjoodo, inaha laysat bixajar buu nebigu odhan laha alayh salatu slam, dhagax maaha buu dee nebigu odhan laha. Laakiin mafhuumkii fahamkii Ibnu Mascuud dhagaxantuu nebigu u diray uu u fahmay dhagax iyo waxaa shaqadiisa qaban kara marka baabkan la joogo, nebigu cuduulka iyo leexashada noocaasa kuma inkirin, laakiin wuxuu inkiraa uun almacduul ileyh, ka loo leexday Wuxuu ku inkirayna maaha inaanu dhagax ahayna, wuxuu ku inkiray waa maxay? Waa inuu najaas yahay buu ku inkiray. Marka wuxuu daliilu yahay xadiidku in waxa weeyaan dhagaxa iyo waxa dhagax shaqadii qaban karaba in lagu istinjoon karo. Cabdillahi bn Mascuud saasuu fahmay, fahamka noocaasna nebigu alayh isalatu salaam wuu iqraariyey, wuxuu najaasanimada ayuu u diiday markaa taa u keenay. Falow istacmala buu yidhi. Marka halkan wuxuu sheegayaa shartu ijzaai aliqtisaar cala alxajar wama fii macnaahu, waxyaaba markaa shardi u ah in dhagax lagu gaabsado iyo waxa dhagaxa la macno ah la awooda ee intuu qabanayo qaban kara marka istinjaaga laga hadlayo. Wuxu uhi falow istacmala hadduu isticmaalo maayacan dareere khayr almaai biyo aan ahayn oo daahira dee sida caanihii oo kale, aw najisan ama uu isticmaalo shay najaasa oo jaafana aw ratbana, mid qalalana ama mid qoyana, sadee saaladii qoyanayd oo kale iyo dhagixii najaasoobay oo kale, aw tarat ama ay ku soo dariso cala almaxalli meesha ay wax ka soo baxeen oo qubusha ama duburta ah, najaasatun ay ku soo dariso najaasadaasoo ajnabiyatun minhu, yacnaa wixii meesha ka soo baxay ajnabi ka ah oo najaaso kaleoo meel kale ka timiya oo tii ka soo baxday aan ahayn, aw intaqala ama uu guuro maa kharaja minhu wixii ka soo baxay min mowdicihi meeshiisii uu ka guuro, aladii istaqara fiihi cinda alkhuruuj, markuu soo baxay halkii uu fadhiistay uu ku ekaaday inuu laba kacleeyo mar kale uu ka guuro, aw jafa ama uu qalalo shaygii meesha ka soo baxay oo uu noqdo mid aan dhagaxayo waxa la midkahay aanay jar ahayn, aw intashara ama uu faafo xaala khuruujihi, markuu soo baxay buu faafay oo faafiddaa markaa halkuu ku gaadhay, oo wajaawaza wuu ka tallaabay alalyata ay baatina alalya, barida inteeda gudaha xigta ayuu ka tallaabay, aw ilxashafa ama wuxuu ka tallaabay xashafadu dakarka intiisa hore. Tacayana almaa, xaaladahaasoo dhan waxaa waajibaya in biyo lagu istinjoodo ayaa waajibaya. Xaaladaha lixdee uu sheegay waxaa waajibaya in biyo lagu istinjoodo. Xaaladda koowaad, wuxuu isticmaalay shay dareero ah oo aan biyo ahayn oo daahira, caanuu ku istinjooday ama maraq ama sharaab liin la qooshay ayuu ku istinjooday, ma daahirinayo meeshii. Sababtaan u daahirinayna waa maxay? Leannu shaygan dareeraha ahi markuu la kulmo najaasadii meesha marsanayd wuu najaasoobaya. Mar hadduu najaasoobana dee wixii meesha marsanaana ma daahirinayo, najaasa najaaso daahirin mayso. Marka najaaso soo korodhay ayuu noqonaya. Ka waran haddii shaygaa dareeraha ahayd sida loogu wado najaasadii meesha marsanayd uu ka kaxeeyo? Shaaficiyadu waxay leeyihin xataa haddii najaasadii meesha marsanayd uu ka kaxeeyo meeshaasi may daahirgaroobina, waxa waajiba intaa dabeed in biyo lagu maydho. Waxaana mas'aladani ay farac ka tahay oo asal u ah oo ay u noqonaysaa waxaa loo yaqaan waxaan biyo ahayn wax ma lagu daahirin karaa. Shaaficiyadu waxay leeyihiin waxaan biyo ahayn waxba laguma daahirin karo, wax daliil soo reebay mooyaane. Daliilkuna wuxuu soo reebay alxajar wamaa fii macnaahu, dhagax iyo waxa dhagaxa waxa weeyaan la macnaa ee la sifaa ayuu soo reebay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam marnaba ma sheegin in lagu istinjoon karo dareere ama shay qoyan, dhagaxa qalalan ama waxaa kale qalalan ee dhagaxa la macnaha la sifada ayuu nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam in lagu istinjoon karo. Ilaahayna subxaana wa tacaala hada jeeraal tahaaro markuu ka hadlayo biyo ayuu sheegay, waanzalnaa min asamaai maaan tahuura, waxaanu samada ka soo dejinay biyo wax daahiriya, daahira isla markaana wax daahirinaya. Marka haddii ay tahay mas'aladu rafcu lxadath, biyo waxaan ahayn inaanay qofka xadath ka rafcinahayn, iyada waa la isku waafaqsan yahy. Oo qofka weyse la-aantii, weyse jabkii ama janaabadii wixii la midka ahaa inuu biyo isticmaalo ayuunbuu kaga daahir garoobi karaa. Waxaa khilaafay xanafiyada oo yihi nabiidu tamri baa biyaha la mid ah, iyaguna xadiid daciifa iyo arrinta noocaasi ay ku bineeyeen, laakiin madaahibta kaloo dhami masaladaas Waa isku waafaqeen. Waxa yimi isaalatu najaasa, najaasada suulinteedu, ila tahaaradu waa laba, rafcu lxadath iyo isaalat lkhabath, soo ma? Xadath biyuun baa rafcin kara, waayo dee waa tacabudi oo qofkan xadathku wax marsan oo uu iska maydhaya maaha, oo macquululmacnaa la fahmi karo ujeeddada daahirintiisa loogu waajibiyey. Nooca labaada tahaaradu waa isaalat lkhabath. Haddaba isaalat lkhabath ma ku jiraa tacabud mise waa maxdu tandiif? Ma nadiifin barax tiran baa mise tacabud baa ku jira oo siifa tacabud baa ku jirta? Shaaficiyadu waxay leeyihiin xataa haddii najaase la yska suulinayo siifa tacabud baa ku jirta, maxdu tandiif maaha, nadiifin barax tiran maaha. Walihaada mar hadduu tacabud ku jiro, wixii shareecadu ay tidhi ku suuliya oo biyo ah marka lagu suuliyo ayuunbaa meeshaasi ay daahirgaroobaysaa. Haddii wixii shareecadu ay tidhi ku suuliya waxaana in lagu suuliyo meeshaasi daahirgaroobi mayso. Xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin waar waxaan loo yaqaano najaasada suulinteeda iyo iska daahirinteedu waa wax macquululmacnaaya oo cayntaa xun ee khabiidka ah in meesha laga kaxeeyo weeyaan maqsuudku. Waxa lagaga kaxeeye wuxuu doonayaba ha noqdo, haddii gaas lagu maydho najaasadii, haddii batrool lagu maydho, haddii lagu maydho waxa weeyaan naqas sida imika la isticmaalo almaqaasil albukhaariya, mar haddii najaasadii meesha ay ka tagtay aathaarteedii iyo raadkeedi sifaadkeediina ay ka tegeen, dee meeshaasi way daahirgarowday, ila joogista najaasada meeshuu najis ku ahay. Mar haddii najaasada ay tagtana dee meeshii Daahir bay noqonaysaa. Shaaficiyada laftooda waxaa lagu yihi idinka laftiinu soo idinka waxaan biyo ahayn inuu najaasadii suulinayo soo idinka meelo badan sheegay. Meelahaas waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano istixaalada. Oo istixaalada waxa weeyaan inay wax daahiriso waa sheegaan. Khamrigu hadduu khal noqdo oo iskii u khaloobo oo karkii iyo khamiirkii wax ku sirkhaaminaya uu ka baxo, u daahirgaroobay leeyihin. Saasoo kale haddii najaasadii ay noqoto xayawaan wax nool ay noqoto, way daahirgarowda waa ku idhahdo. Dee safiina aynu kusoo aragnay, labadaaba safiina aynu kusoo aragnay. Waxaa kaloo ay yidhaahdaan biyihii najaasoobay haddii iskooda ay isu bedelaan oo awsaaftii najaasadu ay ka tagto, bituulilmukthi bay isku bedeleen, cadceeddaa iyo dabayshaa ku dhacaysa iyo oo najaasadii ka uri mayso, ka dhadhami mayso, midabkeedii kama muuqdo, way ka tagtay, khalaas way daahirgaroobeen bay yidhahdaan. Marka waxay leeyihiin qolooyinkan le waxaan biyo ahayni hadday najaasadii kaxeeyaan waxbay daahirinayaan, dee kuwaasun bay la mid yihiin bay leeyihin. Saasoo kale najaasadii meel ku dhacday ee dhalan rogantay, tusaale ahaan dee neef baa meel ku baktiyey, wakti dheer maruu ka soo wareegay meeshii ciid bay iska noqotay, wax ka mida baktigii oo meeshii yaalla haba yaraatee ma jiro, ama saxaradii baa waxay noqotay turaab, ciid bay noqotay, ama ramaad bay iska noqotay, meeshaas Daahir bay noqonaysaa bay leeyihin. Markaasoo idinkaa waxaan biyo ahayn in wax daahirayso idinkaa sheegay, nusuusta lafteedana soota kusoo aroortay bay yidhahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey xijaabka ay gabadhu markaa ay dhulka jiidayso, ee nebigu uu yihi yurkhiinahu diraacan, markii dambena shibran uu yidhi yutahiruhu maa bacdahu buui nebigu alayh salatu wasalaam, waxa ka dambeeya ayaa daahirinaya. Saasoo kale nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay qofku markuu masaajidka yimaado hadduu doonayo kabihiisa inuu ku tukado dee masaajidadii ciidda ahaa, intaanu masaajidka gelin horta kabihiisa inuu eego, hadduu ku arko markaa wax najaasa inuu ciidda ku masaxo, oo masixitaanka ciidda uu ku masaxay inay daahirin u noqonayso ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka najaasadu waxay u eg tahay wallahu aclam in aan suulinteedu aanay tacabudi ahayn ee nadiifin iyo caynteeda xun iyo awsaafteeda meesha in laga kaxeeyo ujeeddadu inay tahay. Wax kasta oo markaa kaxeeya oo najaasadii suuliyana inay meesha ku daahirgaroobayso, lakiin madhabku waa sida aynu sheegna weeye. Waa yahay maayacan hayr almaa, biyaha laftoodu hadday yihiin biyo yar oo aan qofka si fiican ugu istinjayn, iyaga laftoodu waxa weyaan dee meeshii daahirin maayaan, waa inay noqdaan biyo meeshii marka lagu maydho qofka ay ula badan karto oo Yaglib calaa dhannihi meeshaasi inay nadiifowday. Waxa iyaduna la mida buu yihi oo ka labaada, shay markaa najaasa ha qoyanaado ama ha qalalaado, ila xataa hadduu qalalo yahay najaasadii meesha marsanayd oo qoyan buu baashiraya, oo waxay noqonayaan jaaf iyo ratbun iyo mid qalalan iyo mid qoyan oo kulmay, de way isnajaaseynayaan. Laba qalalan baa hadday kulmaan aan isnajaaseyn. Walihaada bay dhahdaan gacantaada ama maradaadoo qalalan ayga dushiisoo qalalan hadday istaabtaan dee ma najaasoobayso. Saxaro qalalan haddaad gacantaa ku qaaddo oo waxba aanay kaa soo raac ahayn, gacantuna ay qalalantahay, saxaradina ay qalalan tahay, ma najaaseynayso, ma najaasoobayso. Oo iltiqaa aljaafayn laa yatanajas bihi kilaahuma aw axaduhuma, midkoodna kuma najaasoobayo, labadooduna kuma najaasoobayaan. Waay markaa shayga najaasta ahi isna laguma istinjoon karo, de haddii lagu istinjoodo meeshii baa najaasoobaysa. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam meeshii baa najaasa kusii kordhaysa. Ta kale nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu saaladii tuuray wuxu uhi hada riks, macnaheedu yahay waa najaas. Aw tarat najaasatun, waa masalada saddexaade, najaasadii meeshii ay ka soo baxday marsanayd ayay mid kale dabadda kaga timi. Meeshaa biyo waxaanayna daahirin maayaan, waayo najaasada meesha ka soo baxday baa qofka loo ruqseeyey inuu dhagax iyo wixii lamida iskaga daahiriyo, laakiin najaaso kaleoo tii meesha ka soo baxday aan ahayn looma ruqsayn. Ruqsadana maxalkeeda lama dhaafiyo, inta ay ku soo aroortay lama dhaafiyo oo lagalama tallaabo. Aw intaqala maa kharaja minhu min mawdicihi, yacanaa shaygii ka soo baxay markuu soo baxay kaadiya saxare miduu yahayba meel buu ku istaagaya soo ma, oo dareerkiisuu ku istaagaya. Halkaa uu ku istaagay hadduu mar labaad ka sii guuro, walow meeshaa u guuray haba noqoto alyada baatinkeeda oo safxateynka ha noqoto, ama ha noqoto waxa weeyaan safxadiiba xashafadiiba ha dhaafo oo ushaa dakarka xaggeeda dambe ha u guuro, isagana biyo waxaanayni daahirin maayaan. Macnaa mar haddii meeshii markii hore ku sugmay uu ka guuray, waayo daruuro keenaysa ayaan jirin arrinta noocaasa. Hadduu qalalo, waa masalada shanaad baan u malaynayaa, hadduu qalalo isna biyo waxaan ahayni daahirin maayaan, waayo dee wixii kala goyn maayo, laa yaqlacu. Waxa iyaduna la mida haddii uu faafo markuu soo baxayeyba ayuu faafay oo wuxuu dhaafay alalyata aw alxashafa. Alyadana baatil alya loo jeeda, barida dee inteedan hoose ee markaa ay isku daboolanto qarsoonta, intaa inuu gaadhaa wax dhiba ma laha. Waxaanu Shaafici raximah llahu tacala u daliishaday in saxaabadii muhaajiriintaha markay yimaadeen magaalada Madiina ee timirta oo aanay u baran ay cuneen, inay calooshoodu markaa dabacdo oo ay jilicday. Qofkana markaa calooshiisu jilicdo dee saxaradii way dareereysaa oo safxadaa ama dhabantaa barida ee godka hareeraha ka xigta way gaadhaysaa. Haddana nebigu calayhi salatu salaam uu odhan idinku biyo un ku istinjooda, ee ruksadii caamka ahayd bay qayb ku lahaayeen. Laakiin haddii saxaradii dareer ay ku dhaafto baatin alalya oo barida waxa weeyaan ay u wareegto oo intaa isku daboolantaa ay dhaafto oo xagga dambe ay u wareegto, ama kaadidii xashafada oo dakarka intaa marka qofka dee la gudo muuqataa haddii ay dhaafto, markaa biyo in la isticmaalo ayaa waajiba. Waayo saxarada iyo kaadida dhagax in lagaga istinjoodo laynoo ruqseeyey waa ta muctaadka ah, ta muctaadkiina dee intaa ma dhaafto, oo tani waa fowqa alcaada weeye, waalcibratuna waa bilamri alghaalib. Waxa xukumka lagu dhisayaana waa sida xaalku u badan yahay, oo dadka waxa weeyaan kaaja ama saxarooda kaadidoodu xashafada ma dhaafto sida haalibka, saxaradooduna xataa hadday jilicsan tahay baatinul alya ma dhaafto oo xagga barida dambe uma wareegto. Axaadiidtana waxaa markaa lagu xambaaraya, lagu fasiraya sidaa arrinku u badan yahay, sida caadada iyo waxa loo bartayna uu yahay, taasaa lagu fasiraya.
Qaala fain lam yujaawizhumaa, wixii soo baxay haddaanu dhaafin, ee alalyata walxashafata, baatin alalya iyo xashafada haddaanu dhaafin, kafa alxajaru, dhagax waa ku filay. Intii markaa isaga marka hore aanu dhaafi jirin ba ha dhaafee, isaga caadada intii u ahayd ba ha dhaafee, laakiin mar haddaanu labadaa dhaafin dhagaxu waa ku filay. Waayo sidii muctaadka ah ee dadku ay u badnaayeen arrin ka sarraysa maha tan. Haddaba marka la istinjoonayo maxaa shardi ah? Watajibu waxaa waajiba isaalat lcayni, shaygii soo baxay, kaadi ha noqde ama saxara ha noqdee, cayntiisa iyo laftiisii waa in la suuliyo, oo dhagaxa iyo waxaa la midka lagu istinjoonaya in lagu suuliyo weeye. Waayo dee cayntiisa haddii meesha joogto dee meeshii may nadiifoobin, oo waa in dhagaxa lagu masaxo ilaa meesha aanay cayntiisii waxba kaga hadhahayn, oo waxaa hadhay uu noqonayo in athar raad biyo mooyaane wax kale aanay suulinahayn, ama sikaaru alkhasaf, dhagaxa yaryar aadka u yaryar mooyaane wax kale aanay suulinahayn. Waistiifaau halaai masaxaatin, saddex masax in la dhammaystiro ayaa iyaduna waajiba, oo ima bihalaathati axjaarin, saddex dhagax lagu dhammaystiro, aw bixajarin, ama hal dhagax lagu dhammaystiro, dhagaxaasoo lahu halaathatu axrufin, saddex giftin leh. Wa in anqaa, qofku meeshii ha kuba nadiifiyo biduunihaa saddex ka yare, saddex jeer in meesha ugu yaraan la masaxaa waa waajib. Fain lam tunqi halaath, saddexdu haddaanay meeshii nadiifin oo weli cayntii najaasadu ay baaqi meeshii ku tahay, iyadoo saddex jeer la masaxay, saddex dhagax lagu masaxay ama dhagax qura saddexdiisa giftin lagu masaxay, wajaba alinqaau, meeshii in la nadiifiyaa waajiba. Ila istinjaagaba macnihiisu uu ahaa in waxaa meesha maray la suuliyo, sooma? Dee haddaan wixii meesha maray la suulin, saddex jeer ba alla masaxa ama ka badan bee, dee istinjaagii waajibka ahaa muu xaasilin. Istinjaana maqsuudka laga leeyahay de waa alinqaa, waa meesha in la nadiifiyo. Mar haddaanu inqaa dhicin markaa istinjaama dhicin weyaan macnaheedu. Marka waa in afar, haddii afar ay nadiifiyaan mid shanaad waa in lagu daro, oo waa kan yidhi wanudiba, waxaa la suneeyey iitaarun, in la witriyeeyo, tiro kala dhimo laga dhigo, oo haddii saddex ay nadiifiyaan saddexdaa ku jooji witriga ahaade, haddii ay afar nadiifiyaan mid shanaad ku dar, haddii ay lix nadiifiso mid toddobaad ku dar, witriga gaadhsii. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi sida Abu Hureyre ka wariyey fi Bukhaari Muslim, man istajmara falyutr, qofka istijmaaree dhagax iyo wax lamida ku istinjoonaya witri ama tiro kala dhiman ha ka dhigo. Halkan markaa wuxuu ku sheegay sheekhu istinjaagu si u xaasilo waa in inqaa la sameeyo, oo isaalat lcayn waa waxa ay ka cabiraan kutubta badankooda alinqaa, an yunqiya almaxalla, wixii meesha lagu masaxay waa inuu nadiifiyo meeshii lagu masaxay. Alcayna marka la yidhi waxaa meesha ka baxay alathar, oo dhagaxyo waxaa la midkii atharkii ama raadkii inuu suuliyaa shardi maaha, oo raadku inuu meesha iskaga baaqi ahaadaa iyadu waa ruksa weeye. Oo tusaale ahaan dee meeshii haddii la ursado dhagaxa lagu istinjeeyey, dee weli saxarada way kasii uraysa, marka raadkaasoo kale isaga waa laysu cafiyey, ila waa rukse. Waxaa kaloo waajiba buu yihi saddex jeer meesha in la masaxo. Dee axaadiida ayay ku timi. Nabigu calayh isalaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ku yihi itinii bihalaathati axjaar, saddex dhagax ii keen buu ihi. Wakadalika Salmaan wuxu uhi nahaana rasuulu llah an nastanjiya biaqala min halaathati axjaar, nebigu waa noo diiday saddex dhagax ka yar inaanu ku istinjoono. Waxaa kaloo nebigu uu yihi sida xadiidka Caaisha ku xusan, falyastatib bihalaathati axjaar fainaha tujziu canh, saddex dhagaxa ku istinjoodo way ka gudaysaa, saddex ka yar inaanay ka gudahayn ayaa xadiidkaasina uu tilmaamaya. Marka waxaa loo badiyey waxay leeyihiin shaaficiyadu waa macquululmacnaayo, waa in meeshu dee ay nadiifowdo, sida khaalibkaana saddex way nadiifinayaan. Marka saddex dhagaxoo kala duwan iyo dhagax qura oo saddex giftin lihi oo marba mid la isticmaalo waa isku mid bay leeyihin. Ama hal dhagax baa lagu istinjoon karaa oo saddex jeer meesha lagu masixi karaa. Oo siday taasi ku iman karta? Waxay ku iman kartaa waa lagu masaxayaa meeshii Markaasaa la maydhaya, la daahirinaya, waa la qalajinaya, kadib baa mar labaad lagu celinaya, mar saddexaadna saasoo kale ayaa loogu celinaya. Marka axaadiida qaarkeed xajar may sheegin ee saddex ayuunbay sheegtay, waa ilaaqday. Marka halaathatu axjaar iyo halaathu masaxaat intuba way soo gelayaan. Haddii markaa saddex ka yari ay meeshii nadiifiyaan, Shaafici waxay laguma kaaftoomi karo, khilaafa lilmaalikiyati walxanafiya. Iyagaana masaladan sawaabka u awleysanoo dee waa sidii axaadiidu ay tusisay, oo tahliidku waa waajib oo nebiga calayhi salatu wasalaam amray, saddex in laga yareeyena nahiyey. Saddex hadday nadiifi weyda la odhan maayo dee anu saddexdii la amray waan mariyey, oo dee maqsuudku saddex inaad mariso oo qura ma ahayne, saddex nadiifinaya meesha ayaa lagaa rabay. Walihaada waa inaad siyaadiso, wajaba alinqaa. Wayajibu an yastawciba kula xajarin likuli maxalihi. Waxaa kaloo waajiba sida aynu arki doonno oo sida saxiixa ee muctamadkaa fi lmadhab, saddexdaa dhagax mid wal oo ka midii meesha waa inuu wada maro, ee maaha in loo qaybinayo oo midba dhinac la marinayo maaha. Taa lafteedu waa weji, laakiin waa weji laga raajaxsanya wey. Kayfiyadii markaa haddaba dhagaxa loogu istinjoonaya buu halkan ku sheegaya. Wuxuu yidhi wayundabu waxaa la sunneeyey fii kayfiyati alistijmaar an yabdaa inuu ku bilaabo bilawali, yani dhagaxa u horreeya, min muqadami asafxati, dabada dhabanteeda alyumna ee midig xaggeeda hore waa inuu ka soo bilaabo. Yacanaa labadaasi labada sal baatinkooda ama xagga hoose xagga godka u jeeda ayaa mid walba safxa la idhahdaa, labadaa dhabanood ee dee daloolkuna u dhexeeyo. Marka midig iyo dee bidix bay kala leeyihin. Marka dhagaxa koobaad wuxuu leeyahay safxada midig xaggeeda hore waa inuu ka soo bilaabo. Wa yumiruhu wuu marinayaa buu ihi ilaa mawdici ibtidaa'ihi ilaa an yasil, ilaa uu ka gaadhiyo mawdica ibtidaa'ihi, halkii uu ka bilaabay, ay maca masxi lmasruba. Weliba waxay leeyihiin maca idaaratihi qaliilan qaliilan, wayumiru wuu marinaya maca idaaratihi qaliilan qaliilan. Halkaasuu ka soo bilaabayaa safxada midig xaggeeda hore, deetana saasuu usoo marinayaa, wuu ku wareejinayaa masrubada iyo daloolkana wuu marinaya. Dhagaxana wuu yara si wax yaro rogrogayo kaluu ka dhigaya, si meel kasta oo dhagaxa ka midii qeyb najaasadii ka mida ay u suuliso, saasuu yeelaya. Marka taa macnaheedu waa maxay? Dhagaxa koobaad meeshoo dhan buu ku wada masaxaya, oo waa kaa ka soo bilaabay safxada midig xaggeeda hore, deetana saa u soo mariyey, kusoo wareejiyey maca masruubadii mariyey. Uma yackisu, dabeetana wuu dabagediyaya bithaani, ka labaad wuu ku cakisaya isaga, oo siduu ugu cakisaya safxada bidix iyadana xaggeeda hore ayuu ka soo bilaabaya, deetana wuu soo wareejinaya maca tii midig iyo masruubaduu soo marinayaa ilaa halkii uu ka bilaabay uu soo gaadhsiinayo. Uma bithaalithi, uma yumiru bithaalithi, deetana kii saddexaad buu marinaya. Xagguu marinaya? Cala safxatayni buu marinaya, labada safxadoodba iyo walmasrubata iyo daloolka dabada inta buu marinaya. Marka masaladan saddex weji baa ku jira fi lmadhab qaabka markaa dhagaxanta meesha loogu masaxayo. Weji wuxuu leeyahay dhagaxanta waa loo qaybinaya, oo mid waxaa lagu masaxayaa dabada dhinaceeda midig, midna dhinaca bidix, midna daloolka laftiisa lagu beegaya. Marka kaa dee macnaheedu muxuu noqonayaa? Dhagax walba lama marin meesha lafteedii, oo laguma waxa weeyaan lam yacum almaxal, meeshii dhagax weliba muu wada gaadhin, midba qayb ayuunbuu maray. Kaasi waa wejhun fi lmadhab. Weji kalena sidaas waa ka yaro duwan yahay, laakiin waa ku dhow yihi. Wejigan ayaa asaxu alwujuhu ku tilmaamay annawawiyu raximah llahu tacaala, oo sababta wejigani alasaxu u noqday waa maxay? Liannahu yacumu lmaxala bikulli xajarin, waayo dee saddexdii dhagax mid waloo ka midii meeshiibuu wada maraya, meeshii najaasowday ayuu wada maraya. Marka inuu saddexdii dhagax mid walba meeshii ku isticmaalay baa ka soo baxaysa, waana sida axaadiida daahirkeedu dee uu tilmaamayo.
Nastanjiya bihalaathati axjaar u qaybiya, dee nebigu ma odhan. Dhagax wal oo saddexdaa ka midaba waa in maxalkii ay wax marsanaayeen la mariyo oo u wada gaadho. Almuhim waajib maaha, sida isaguba uu sheegay, maqsuudku waa in meesha la nadiifiyo weeye. Wayajibu waxaa waajiba buu uhi wadcuhu in la dhigo dhagixii awalan, marka u horeysa ee la bilaabayo istinjaaga, bimawdicin calaa mawdicin meel dushee daahirin daahira, uma yumirahu dabeetana uu mariyo intaa dabadeed cala almaxali najis, meeshii wixii soo baxay ku najaasowday dusheeda inuu mariyo. Marka wuxuu leeyahy markuu istinjaaga bilaabayo halka ay wax marsan yihiin dhagaxa dul saari maayo. Muxuu samaynaya? Meel u dhowo laakiin iyadu nadiifo waxba aanay marsanayn buu dul dhigaya, deetana markaasuu marintii ayuu bilaabaya. Maxaa markaa taa ka faa'iidaa? Taa waxaa ka faa'iide ah in aanu dee dhagaxii ka kala tegin, ilaa haddaad bartanka ka saarto ila dhinac baad u wadaysaaye inbuu xaggaa kaga tegaya. Waxaa kaloo uu sababayaa bay leeyihin dee intishaaru najaasa, najaasadii inay faafto oo halkii markay soo baxday ay fadhiisatay dee ay ka guurto, taasina waa tii la diidanaa. Markaa si aanu intishaarkaas u dhicin waxaa waajiba meel nadiifoo u dhow halkay wax marsan yihiin in laga bilaabo, deetana saa loo mariyo ilaa uu ka gaadhayo meeshii ay wax marsanaayeen dhammaanteed uu ka wada gaadhayo. Waa sida ay ku tegeen waxa weeyaan almaraawisa min asxaabi Shaafici, qolooyinkii reer Marwa ee asxaabi Shaafici ka mid ah. Waana hayru muctamad. Masaladan waxay ka mid tahay masaaisha hayru muctamadkaa ee musanifku uu kitaabka uu ku sheegay. Muctamadku waxa weeyaan anahu laa yajibu dalika, inaanay waajib ahayn in meel nadiifa la saaro. Waana sida Nawawi raximah llahu tacaala cibaaradiisu ay tahay rawdada iyo majmuucaba, wuxu uhi yanbagii an yadaca alxajara calaa mawdicin daahirin biqurbi najaasa. Waxa habboon oo bimacnaa fiican inuu dhagaxa dhigo uu saaro meel nadiifa oo daahira oo najaasada u dhow. Waxaanay ku tacliiliyeene ay yidhaahdeen dee najaasadii baa faafaysa haddii dee bartanka ama dhexda laga saaro, oo meelihii ay markay soo baxday fadhiisatay meelaan ahayn bay usii guuraysa. Waxaa la leeyahay intiqaalka ka dhasha istijmaarka ama istinjaagu isagu dhib ma leh lidaruura, oo intiqaalka la diidaya waa intiqaal aan ka dhalan maxay istinjaa iyo istijmaar aan ka dhalan. Laakiin kolleyba qofku markan uu istinjoonayo meeshii uu maydhayo ama uu dhagax marinayo meel aan markay soo baxday aanay gaadhin, kolleyba way gaadhi doonta, oo taa dee daruura ayaa keenaysa. Marka masaladani waa min almasaa'il almarjuuxa fi lcumda, masaaisha markaa marjuuxa ah ee kitaabkan cumdaa ku taala ayay ka mid tahay. Wayukrahu waa la karaaha buuri alistinjaa inuu ku istinjoodo qofku biyamiini, midigtiisa inuu ku istinjoodo. Markaas sidee buu haddaba yeelayaa? Falyaakhud ha qabto alxajara dhagixii uu ku istinjoonayey, weliba dee dakar uu ugu istinjeynayey, biyamiini midigtiisa ha ku qabto. Wadakara dakarkii oo xubintii aana bishimaali bidixiisa ha ku qabto. Wayuxarikahaa, macnaa intaa dabeedna uu u dhaqdhaqaajinaya. Marka mid dee bidix ku istinjooday buu noqonaya, mid midig ku istinjooday noqon maayo. Marka masaladan axaadiid baa kusoo aroortay oo in midigta lagu istinjoodo nebigu uu diiday. Salmaan wuxu uhi nahaana rasuul lah an nastanjiya bilyamiin, Muslim baa wariyey, nebigu uu noo diiday inaanu midig ku istinjoono. Xadiidu Abi Qataadana waxaa ku timi idaa ataa axadukum alkhalaa falaa yamasa dakarahu biyamiini, midkiin meeshuu ku xaajo gudanaya markuu yimaado midigtiisa ayaanu xubintiisa ku taaban, ayaanu yana ku baashirin. Marka midigtii in la yskaga maydho ama midigtii inay noqoto tamasaxaysa meesha iyada lama ogola. Walaa yatamasax biyamiini buu nebigu alayh salatu wasalaam uu daba dhigay. Marka sidee baa la yeelayaa? Ila waxaa dhici karta gaar ahaan meesha la daahirinaya markay dakar tahay dee gacan quri kuma filla, oo waxaa loo baahanayaa isticaana loo baahanaya. Marka hadduu u baahdo midigtii inuu isticaanaysto, wuu isticaanaysanaya. Marka iyagu waxay yidhaahdaan Waxaanuu najaasada iskaga masaxaya hadduu yahay wax weyn, sida dee gidaar oo kale, te bidixuunbuu ku qabanaya, deetana gidaarkaasuu marmarinaya, marba meel ka marinaya, ama geedkaa dee jiridiisa. Hadduu wax yar yahayna, sida dee qurux yar oo kale, labadaas suule lugaha ayuu ku qabanaya bay dhahdaan, dabeetana markaasuu dee isna bidixdii ku qabanaya, markaasuu ku masaxaya. Haddii uu yahay wax intaa ka duwan oo dee kaa yar ama mid kaa yar ka sii weyn oo laakiin dee ay gacani qaban karto, gacanta midig buu ku qabanaya, sa halkan uu ku sheegay, falyakhud alxajara biyamiini, gacanta midig buu ku qabanaya. Markaa gacanta midig iyadu taa dhaqdhaqaaqaysa wax masaxaysa noqon mayso, ila nebiga calayh isalaatu wasalaam yidhi walaa yatamasax biyamiini, midigtiisa yaanu masixitaanka u isticmaalin, wax taagan buu ka dhigaya, dhagax saas uu qabanaya, deetana xubintiina bidixuu kusoo qabanaya, markaasuu ku masaxaya. Ta wax masaxaysa marka maxay noqonaysaa? Gacanta bidix ayay noqonaysaa. Walafdalu buu ihi sida afdalka ahi waa taqdiimu listinjaa, waa istinjaa in laga horeysiiyo cala alwuduu'i, weysaysiga in laga horeysiiyo, saasa afdala. Xadiidka Cali ee madida ku saabsanaa riwaayadda Nasaa-i waxaa ku timi yaqsilu dakarahu uma liyatawada, wuu istinjoonayaa deetana intaa dabadeed ha weysaysto. Laakiin riwaayaddaasi waa riwaaya munqatica weeye oo aan ansixin. Waxaa loo yaqaano markaa istinjuhuna ka mid maaha shuruud alwuduu, oo gebagabaysigaa loo shardiyaa isaalatu najaasati qablahu, in hortii najaasada jidhka marsan meel ay ka marsan tahayba la suuliyo. Laakiin weysada looma shardiyo, oo iyadoo najaasa meel jidhkiisa ka mida ay marsan tahay waa iska weysaysan karaa, laakiin weysadaa kuma tukan karo najaasada marsan awgeeda. Najaasada markuu iska maydho ayuu markaa tukan karaa. Marka istinjaa iyo weysaysiga waxaa la horeysiin karaa weysaysiga, oo istinjaa ayaa la dambaysiin karaa. Waxaa markaa la isweydiin karaa, haddii istinjihii la dambaysiiyo, sootii masu dakar, taabashada dakarku sootii ka mid ahayd waxyaaba weysada buriya, maxaa ka faa'iido ah weysadaas? Miyaanay weysadaasi burahayn? Horta weysadaasi faa'iiday yeelan kartaa. Faa'iidadeedu waxay noqon kartaa in uu dee kii junubka ahaa oo kale intuu weysaysto deetana inuu ku seexdo ama wax cuno ama wax cabo ayay noqon kartaa. Waayo, waxaa kaloo dhici karta iyadoo istinjaa la dambeysiiye weysadii inaanay jabin, oo dee taabashada gacanta lagu taabto xubinta ama cawrada lagu taabta waxay weysada jebinaysaa haddii wax udhexeeya aanu jirin. Marka tusaale ahaan dee istijmaar baabuu istinjihii ka dhigay, dhagax buu isticmaalay, markaa gacantiisi iyo xubintiis may gaadhinba oo dhagaxana udhexeeya, dee markaa weysadii jabi mayso. Ama galoofis iyo wax la mid ah oo gacantii iyo xubintii udhexeeya u isticmaalay, markaana weysadii jabi mayso, ila xaa'il baa jira, wax udhexeeya baa jira. Shardiguna wuxuu ahaa inay gacantu xubinta taabato iyadoo waxba aanay udhexayn, markaasi weysadu jabaysa. Waxaa kaloo dhici karta dee intuu qaato qasabad xoog badan, biyo aada usii daynaysa, dee inuu ku furo, deetana dee biyahaasi meeshii ay najaasadii ka kaxeeyaan. Ila marmarintu marka horeba shardi maaha inay biyuhu meesha maraan oo dabeetana maristoodaasi najaasadii meesha ay ka kaxayso, intaasumaa shardi ahayd. Laakiin sida afdalka waa maxay? Waa taqdiimu listinjaa, waa inuu istinjuu horeeyo oo weysadu ay dambayso. Laba sababood bay saasi afdal ku noqotay. Sababta kood waa khuruujan min khilaafi man manaca dalika. Culimada qaarkood ba waxay leeyihin istinjuu inuu horeeyaa waajiba, marka kuwaa khilaafkooda si looga baxo. Sababta labaadna waxay tahay liya'mana almutawadi min intiqaadi tuhri bilmas, waa si uga aamin noqdo in weysadii uu horreysiiyey taabasho ay ku burto. Fain akhara, hadduu dib dhigo oo istinjaaga canhu, weysada hadduu ka dib dhigo, saxa, waa ansaxaya ay tuhruhu, weysadiisiina waa ilaashan karaayo siyaabihii aynu sheegnay buu dee u istinjoon karaa. Aw can tayamumin, aw akharahu, hadduu ka dib dhigo istinjihii can itayamumi, gebagabaysiga, falaa yasixu tayamum, gebagabaysigiisu ansixi maayo. Oo waxyaaba ay ku kala duwan yihiin wuduuga iyo tayamumka. Wuduuga looma shardiyo isaalatu najaasati qablo, Laakiin tayamumkoo gebagabaysigaa maxaa shardi u ah? Isaalatu najaasati qablahu ayaa shardi u ah. Oo maxaa loogu shardiyey markaa gebagabaysiga in hortii najaasada la suuliyo? Waxaa loogu shardiyey leanna waa mubiix ee raafici lxadath maaha. Salaadii wixii la mid ah unbuu qofka u xalaaleynaya. Dee walaa ibaaxata maca najaasati, iyadoo najaaso qofkii ay marsan tahay, sabiileynka ka marsantahay ama meel kaleba, dee salaadi xalaal noqon mayso. Masaladuse waa masale iyada lafteeda khilaaf uu ku jiro, oo qowlka ay muctamadka ay ka dhigeen waa kan inay shardi tahay gebagabaysiga in najaaso suulinteed ay ka horeyso, oo aanu ansaxayn iyadoo najaaso meel jidhkiisa ka mida ay marsantahay. Qowlka kale ama wejiga kalena wuxuu leeyahy warme qowlkan labaduu kala qaadaya. Qowl kale wuxuu leeyahy mee labadu way ansaxayaan, gebagabaysiga laftiisu waa la mid. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahy laa yasixaan, weysada lafteedu waxay la mid tahay gebagabaysiga, oo ma ansaxayso weysadii iyada oo najaasa ay marsan tahay oo weli aanu istinjoon. Istinjaa markaa waxaa shardiya inuu meeshii maydho oo biyihii uu isticmaalo xataa yagliba calaa danni zawaalu najaasa, ilaa ay ula badato najaasadii meeshaa qubusha ama dubuurta marsanayd inay suushay. Walaa yatacaradu lilbaatin bay yidhahdaan. Inteebuu maydhayaa marka laga hadlayo waxa weeyaan qubusha, qubulu nisaa ama dubuurta marka laga hadlayo cumuuman, inta qofku markuu fadhiiste uu kada loobsadee xaajada uu fadhiisto inta muuqanaysa, waayo intaasi ayaa daahira, intaa wixii ka shisheeya waa baatin. Markaa dee intuu farta isgeliye malawadka soo xoqi maayo. Taasi waa waxa Soomaali badanoo dee waswaas qabaa ay babaasiirta ka qaadeen. Culimaduna waa sheegaan arrinta noocaasiya in babaasiir laga qaado xaggaa shishe ee faraha la gelinayo ee lasoo xoqayo. Haddii qofka ay ula badato bay dhahdeen culimadu, markuu meeshii biyo ku maydhay meeshaasi inay nadiifowday oo kadibna farihiisii uu ursado saxaradii oo ka uraysa u arko, istinjihii inuu dib ugu noqdaa waajib kuma aha. Waayo istinjaha waxaa shardi u ah isticmaalu lmaai fi lmaxal xataa yagliba calaa danihi zawaalu najaasa, inuu biyaha meesha ku isticmaalo ilaa ay ula badato inay najaasadii suushay. Laakiin mar haddii najaasadii farihiisa ay ka uraysa maxaa waajiba? Inuu farihiisan maydho ilaa urtaa najaasadu ay ka ba'ayso. Intaasaa waajib ku ah. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.